Abiy Axmed waxa weeyaan dagaal buu iclaamiyey. Jabuuti biyaa uga taga, Kenyana biyaa uga taga, Jubbiyo Shabeelle berigu Cabdi Iley joogay dhaam weyn baa laga sameynayay oo Soomaaliya la ahaa, waa laga xidhayaa. Eritreana way uga tagaa, inta dalba biyaa uga tagaa. Biyahaas sheer biyahaas waxa weeyaan Ilaahay baa buuraleyda ka keenay 100 milyanna ka dhigay.
Waa gartay.
Taa kuma sheegan karo baddan lay.
Waa gartay.
Ya meel ay Xabashi weligeed ku qabsatay Soomaalina horta ma jirto.
Haddaba Cabdicasiisow, iminka dabcan markaad eegto hadalkan Abiy Axmed, Etoobiya deked sidee ku heli kartaa? Macquulse ma tahay in dee ay dekedaha Soomaalida awood ay adeegsan ku qaadato?
Awoodu ma leh. Weligeed iyo allaheed dowladda Etoobiya ee Milinik sameeyey shalay baa horta Etoobiya waxaa la yidhahda la sameeyey dowlad mada wadahayn. Oromada Ifaad iyo waxay kamid ahayd Adal Hawdar Sefrin Ingiriis baa bixiyey. Ogaadeenna waxa weeye waqtigaa Minilik bay tegeen. Wuxuba waa isku dardarsi saa la iskugu tegey. Haddii uu taa ku sheeganayo dhulkii hore u haystay, iminka Hawd Reserve Area Ingiriis dalahaan kuma celin, heshiisyadii baa yaalla, waa dhul la wada daaqi karo, laakiinse maamul ahaan Etoobiya ka tirsan yihiin, xad ahaan qaran ahaan kama tirsana, oo qofka Somaliland jooga wuu tegi karaa Hawd Reserve Area. Taasi waa taas meel ay Xadkani maaha mid Ingiriisku siduu dhigay.
Xadkan dee miyaanu
Hawd and Reserve Area waxa weeyaan iminka berigii dhawday Cali muxuu ahay Jaamaca Dubad arrintu ka dhacday, wasiirkii Itoobiyaanka berigu Silaaya joogay xaggan u yimid, markuu Silaaya la kulmay
Macnaha systemkii wada shaqaynta bay ku tageen maaha?
Hawd and Reserve Area waa shaqayn baa ka dhaxaysa lawa Etoobiya, iyadoo Etoobiya ay tahay.
Macnaha Soomaalinimada keenaysa
Kama jirto. Ma keenayso Somaliland ku doodaa.
Haddaba macquul ma tahay, Cabdicasiisow, iminka Etoobiya in ay damcabo ka galo ama istilaa awood ama siyaasad si uu ku qaado Saylac?
Ma qaadan karto. Horta Etoobiya waxay nabad heshay markii ay jabhadihii SNM ay tegeen iyo SDF iyo ay meesha tegeen ee dabeetana dadkii ay tegeen ayaa horta nabad heshay Etoobiya.
Waan gartay.
Haddii ay colaadii Geeska Afrika ka jirtayna maalintaasay kala dhamaatay, oo waxa weeye Soomaaliyana xaggay ku noqotay, Somaliland xagga noqotay, Jabuutina xagga noqotay, Eritrea taa noqotay, wax xad isku haystaa oo jira horta maalintaasay u dambeysay. Haddii uu Abiy Axmed soo cusbooneysiiyo colaadii guunka ahayd, waata Itoobiyana ku burburtay. Dhaqaalaha inta heshayna waa intii waxa weeyaan ay nabadda heshay, Soomaali ka nabad heshay ayay nabadda heshay. Haddii ay taa soo celiso, anigu waxaan hubaa maanta waxa weeyaan barigii Etoobiya, waxa weeyaan Etoobiya waxa weeye dagaalo ka socda. Tigrii wuu tago, waa la xasuuqay. Amxaaradii imika way socotaa, Oromadii waa la hubeeyey.
Laakiin waa la dhameeyey.
Ma heshiin. Waa kun Twitter ku jira, waa kun wax wada qoray, waa kun United Nations meel kasta ka doodaya.
Waa gartay.
Waa la isku cara qabaa.
Waa gartay.
Labadaba dan baa kalifday inay heshiiyaan, laakiin si heshiis rasmi ah si bini aadan si loo xasuuqay looma xasuuqin Tigraha.
Maaha. Waa gartay.
Magaraan marka taas iyadoo taagan, horta siyaasadda dalkiisu midaynaya. Dhaqaale Etoobiya horta maanta u jiraa ma jiro, awood uu maanta hayaa ma jiro. Weligiina dagaal uu Soomaali kaga guuleystay ilaa Adal ilaa waxaasoo dhan horta ma jirto.
Taariikheed.
Somaliland hadduu beleega soo galo, waxaan kuu hubaa tareenkan Dirdhaba dee shaqayn maayo. Iminka tusaalaan ku siinaya, Etoobiya la colowday Dirdhaba, Herar iyo Jigjiga iyo Addis Ababa intay ku tegi kartaa daqiiqaday ayaa lagu qarxin karaa. Etoobiya waxay amnigeyga ku jirtaa markay xaggan amni tahay, laakiinse markay colaad bartan la samaysato, Etoobiya amni ma noqonayso.
Ethiopia. Waa gartay. Haddaba sidee noqon kartaa Etoobiya? Wuxuu sheegay way sii badanaysaa tiradeedii, 100 milyan bay kor sii dhaafaysaa, inay daruuri tahay inay bad hesho. Haddii bad heli weydo maxay noqonaysaa, Cabdicasiis?
Dee 14 dal baa dunida ee Afrika bilaabada, dunida kalena 10 baa bilaabada. Waxaa la isticmaalaa un dalalkan oo heshiisyo caalamiyaa jira. Iminka dekeda Berbera berigii 19% baa la siiyey Khadaro oo corridor ku darsanayay. Abiy Axmed isagaa ka baxay heshiis caalami oo London lagu galana uu ahaa.
Muxuu markaa toos u noqaa?
Ya, Wuxuu uga baxay Farmaajo berigii heshiis kula galay badaha oo damaciis damac ka weyn baa soo galay.
Waa gartay.
Haddaanu Tigraha weerareenna weerarka u dhici lahaa. Somaliland colaadeedu way fogaatay. Abiy Axmed Shan badood buu saxeexay oo Hobiye iyo waxaas ku jireen, laakiinse meeshuu socday Saylac bay.
Waa Saylac buu soo wareegay. Waa gartay.
Ya haddaanu arrinta Tigraha lagu furan, arrinteedu weerarkaasi u dhici lahaa.
Markaa maxaa Soomaalidii la gudboon dee marka mar hadday xaaladdu saa tahay oo ay ka go-an tahay Abay, maxaa la gudboon Somaliland iyo Soomaalidii?
De waxaa la gudboon horta waxa weeyaan in la daraaseeyo siyaasadda bariga ka socota. Iminka waxaad moodaa in gudihii horta lagu mashquulay. Way yar tahay. Iminka waxaa weeyaan in horta loo saaro dad ku takhasusay siyaasadda Etoobiya bariga. Cabdiraxmaan Tur ninkii la odhan jiray, safiir buka Etoobiya, wuxuu maalin walba keeni jiray wararka Etoobiya dhexdiisa socda, xaggay wax marayaan, damacooga. Dabeetna waxa weeyaan waa laga hortegi jiray. Laakiinse inta iminka gebiga siyaasadda Somaliland ma oga geopoliticska waxa hareeraha ka socda dhanba.
Taasina halis bay ku taho, mar alle iyo markay doonto damac u iman karaa. Horta heshiisyo caalamiya jiro, cidna xad kama gudubto. Haddii la doonayo inuu dal xoog weyn wax qabsado, Maraykan baa meel qabsan lahaa.
National borderka waxa la yidhahdo.
National borderka cidna kama gudubto.
Waa gartay.
Waana taa dunyadu ku jirto.
Waa gartay.
Oo haddii dunida aanay taasi ka jirteen, qallaasaa dhici lahaa. Laakiin se tala gudban waxay tahay in laga diyaar garoobo in geopoliticska, siyaasado caalamiya la samaysto.
Waa gartay.
Masar Etoobiya waa la col, waa inaad de waxa weyn xiriir military iyo iskaashi military la samaysaa ood bartan keentaa. Waa in Iiraan waxa weeye waad bartan keentaa. Waa inaad waxa weyn xiriir caalamiya samaysataa. Waa inaad idin laftiga siyaasadeedii la socotaa.